Waa la jabiyey argagixisadii calan casta ahayd oo daanta bari ka soo weerar gashay ayaa lagu afuray, waa lagu cibaadaystay baan ku yidhi. Baktigoodu waa kashkaash baan ku yidhi. Jamaahiirtu caawa si fiican bay u cibaadaysatay. Bankii Gooja Cadde ibixiyow ibixi baa ka socota. Adeerow, maxaad soo doontay? Waa dagaalkii Gooja Cadde, waa ololaysa, olol qiiq baa ka baxaya, qiiq. Maxaabiista la qabtay iyo qabiiladooda, inaayadooda oo saddexan, meeshay ka yimaadeen, waa waalan yihiin marka la qabtay waashaan. Waxaan idiin hayaa maxaabiistii la qabtay iyo qabiiladooda iyo waxa ay ka shaqayn jireen iyo darajadooda. Soo dhowaada barnaamijka, siina sheergaray. Naar quutayaal iyo kufraad nebiye moodeene nacaluhu ku wufuulay baad daba nashlayseen. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen Muuse Juudaanow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa war deg deg ah. Gooja Cadde iyo calan castii waxa weeye argagixisada ahayd oo daanta bari istiri dagaal ka soo gal oo waddo ka banayso, maxaa ka dhacay? Maxaa halkaa ka dhacay? Gooja Cadde caawa iyo xaalkiisu waa sidee? Maxaabiistii la qabtay iyo nimankii lahaa waa waalan yihiin, waa dhaqaaq maya. Hadda mid baaba wuxuu taagan yahay markaan maraaga imi baa irbadii iga baxday. Mid baan idiin sheegaya, taana horta dagaalka idiin gelin. Waxaan doonayaa inaan idinka warbixiyo afartii nin ee la qabtay, qabiilkooda, inaayadooda, meeshay ka soo jeedaan iyo cidday la walaal yihiin iyo waxa weeye sababta meeshan keentay iyo xaalkoodu halka uu hadda marayo baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Horta ninka aad aragtaan, ninka waxa weeye garanka cadsita ee waxa weeye markana gabadha la sawiran, horta magaciiso saddexan waxaa la yihahdaa Shaafici Cali Dubbad baa la yihahdaa. Waa nin Habar Jecla ah. Gabadhaa la sawireenna waa Tufaax Darajo, fanaanada Tufaax Darajo la yidhaahdo walaalkeed laxmiya oo la dhashay wey. Waxaa dhashay oo hooyadii lagu magacaabaa Safiyo Cabdulaahi Buryar. Waa islaan Dhulbahanta ah oo Samakaab Axmeda oo odola ah wey. Waa nimankii la dhahaa waa waalan yihiin. Waa ninkii ugu horreeya waalaa wey. Waa ninkii ugu horreeyey oo lalahaa waa waalan yahay. Shaafici Cali Dubbad baa la yihahdaa. Aabbihii Cali Dubbadna waa askari ka tirsan ciidanka argagixisada SNM. Aabbihiina waa askari, isaguna wuxuu ka mid yahay askarta argagixisada ah ee waxa weeye la qabtay. Nimankana dhowr iyo toban nin bay ahaayeen, sahan bay ahaayeen, intii kale waa baxsadeen, afartanaa la qabtay. Kaa xagga sare saaran ma aragtaan ee Mujaahid ugu qoranta isagoo darajadii macasita, qabiilkiisu waa Sacad Muuse. Waa kaa xagga sare saaran. Ninkaa koodhka madow sita waa nin Habar Jecla ah oo waxa weeye Solomadowa. Wuxuu ka mid ahaa oo ku jiray ciidankii Kalshaale loogu soo quusgooyey 2012-kii ayuu ka mid ahaa. Waa ninka la leeyahay, nimanka la leeyahay waa waalan yihiin. Eegey, wuxuu ka mid ahaa ciidankii Kalshaale. Waa kaa koodhka madow, ciidankii Kalshaale. Eegey, weliba koodhka de dhinaca madow sita, jaakada waxa wey saa inoo soo eegaya. Wuxuu ku jiray ciidamadii Kalshaale 2012 ka dagaalamayey. Meeshan qadiifad baa lagu wada fadhiyaa. Eegey, isagana hooyadii waa Samakaab Axmed, waa odala islaan Dhulbahanta ah oo Samakaab Axmeda baa dhashay. Kan Tufaax Darajo walaalkeeda hooyadii waa Samakaab Axmed, waa Dhulbahante. Weliba waxaa la yihahdaa Safiya Cabdulaahi Buryar. Weliba waxaan u malaynayaa ina Buryar inay reer Xudun tahay baan u malaynaya, haddaana khaldanayn oo Buryar kaloo bihi daraysa ama reer Jibriila aanu jirin. Ina Buryar Xudun baan ku maqli jiray, Xudun. Hooyadii Safiya Cabdulaahi Buryar baa la yihahdaa. Ama waa habaryartii islaantaasi ama waa hooyadii Tufaax Darajo walaalkeed weeye. Waa kaa la sawiran. Ninkaa kale maaragtay ee aad moodid allowxiirka ah, allowxiirkaa kale ee waxa weeye intaasi diiran tahay waa Samaroon, waa Gadabiirsi weeye. Waa afartii nin. Weliba ninkaa Samaroon waali laguma sheegin. Eegey, bal hadda eegey, waali laguma sheegine. Saddexda nin ee kale, labada nin ee Habar Jecliya, ninka Sacad Muuse waxaa la yidhi waa waalay, ninka kalena waa ninka lugta ka xidhan.
Kaa koodhka madow sitana ciidamadii wuxuu ku jiri jiray, waxa weeye loogu quusgooyey Kalshaale 2012-ka, raggii Buuhoodle weeraray buu ka mid ahaa. Koox bayna ahaayeen dhowr iyo tobana oo sahan loo soo diray oo soo fiiriya maraaga iyo aagga Cabdimadoobe iyo ciidanku ku jiraan, halkaa soo sahamiya. Deedna dabkaa la saaray, intii carartay mooye afartii la qabtay weeye. Insha Allahu bidillaahi kariimna iyagoo caadiya oo labisan oo soo jeeda oo wareysanay la wareysanayo, si fiican u warbixinaya, eegay, oo warkoodu kaamil yahay. Laba ka mida waa shaamshuutaro. Laba ka mida nimankaasi, labo waa shaamshuutar, waa ragga toogashada wax ku dila wey. Ninkaasina waa Shaafici Cali Dubad, waa nin Habar Jeclaa, waa Tufaax Darajo walaalkeed, hooyadiina waa waxa weye Islaan Samakaab Axmeda. Eegey, waa la og yahay, wuu caafimaad qabay, ciidankuu ka mid ahaa, basaas buu ahaa, sahan lasoo diray buu ku jiray. Ninkaa kalena dee waa Samaroon. Kaa waxa weeye gafanaha u eegna waa Sacad Muuse wey. Horta afartii nin ee la qabtay, afartii ninba qabaa'iladooda iyo cidda dhashay iyo cidda abtiyaalu ah waa la yaqaanaa. Tani qadiifad annagu maxaan ka nimi? Ma koonfur baanu ka nimi? Ma reer Kismaayood baanu nahay? Eegey, mise reer Xamar baanu nahay? Dadka waa la is yaqaanaa. Labadaas Dhabar Jeclana labadaba waxa weeye Dhulbahanta reebto Samakaab Axmed baa dhalay, Odala reerka la yihahdo baa dhalay. Waxaa intaa dheer, ninkaa dhalinyarada ah ee waxa weeye sidii laandheeraha u hadlayey waa nin Dhulbahanta ah oo hayaaga, eegey, oo Abakara oo Geella Abakara. Magaciisana waxaa la yihahdaa Cabduqaadir Abuukar Abkey. Waa nin reer Boosasood oo sanadihii ugu dambeeyey, eegey, Boosaasuu joogay, aagaasu weytay iyo dekada iyo aagaasu waxa weeye ganacsatadaasuu ka mid ahaa reer Boosaasoodka. Sanadihii ugu dambeeyey, 10kii sano ee ugu dambeeyey, reer Boosaasood buu ahaa. Ninkaa dhalinyarada waxaa la sheegay in la dilay. Ninkaa dhalinyarada ah ee Xamari, naaneystiisa Xamari baa la yidhaahdaa. Waxaa la sheegay oo la hadal hayaa adeerayaalow ama isku cabaadweynaya ama isku tira ama iska tira. Ninkaas maxaabiista kuma jiraa la yidhi, maxaabiista cabaadweyntu hayso kuma jiro ninkaasi. Waana ninkii aada ogeydeen ee sida raganimada le u hadlayey, eegey, oo ay lahaayeen qabiilkayga sheego. Walaa qabiilkaaga sheegan maayaanu, nin Dhulbahantaa baan ayadeer, maxaa meesha ka soo doontay? Ciidaydiiyo dhulkaygaan u dagaalamaya. Ninkii lahaawey ee waxa weeye lahjada waxa weeye reer koonfureedka ku hadlayey, ninkaa waxaa la sheegay inay dileen cabaadweyntii, ninkaa inay dileen oo kaamirada ka qariyeen, maxaabiistiina aanu ku jirin. Warkaas ayaa la hayaa. Soomaaliduse waxay tidahdaa war jiraaba cakaaruu iman. Eegey, halka aad gaarsiisaan baanu gaarsiinaynaa oo wallaahaya baan bun layska dhimaynin. Taa niyadda ku haya, ku seexdo, ku biyo cabba. Barta aad gaarsiisaan, colaadda intaad gaarsiisaan iyo gunnimada intaad gaarsiisaan baanu idila gaarsiinaynaa oo wallaahaya oo bilaahi aan bun layska dhimayn. Haddaad gunnimo qooshataan, wallaahi gunnimadaanu idoo qooshanayna iyo bilaahi tallah. Ha la waayo ninkaa Xamari, Xamar Yare, Cabduqaadir Abukar Abkey, ha la waayo ninkaa. Waxaa la sheegay inaan waxa weeye gacan lagu haynin, maxaabiistan aanu ku jirin. Waa ninkaad arkaysan sida dhiiran ee raganimada le u hadlayey. Caawa dagaal baa saacad ka hor ay soo qaadeen, daanta beriba dagaal isku soo qaadeen. Naf bixi weyday baa ku jirta, meel ay u baxaan bay laayihiin. Gabal baas baa u dumay cabaadweyntii, afarta koonaa laga fadhiyaa. Eegey, sida wuxuu yidhi, sida hilibkiiyo hadhuur ma loo boobay, saasaa loo boobaya. Afarta koonaa laga fadhiya, meel bay damca inay qardajeex ku maraan. Dhamas baa laga kiciyey, dhamas dhamas. Meeluu shalay maray, shalay maray, magan yahayo maanka ku hayaa dardaroo dhiib dunya gaarsii dareertaysii waa lagu dareeray. Kabshartoodaa la qaaday, kabshartooda bankii Gooja Cadde, bankii Gooja Cadde, ibixiyo u bixi yaa jamhuuriyaddii barida weyneyd. Maxaa soo doonta adeero? Waa laysoo khalday, kaniinigii baa iga dhammaaday, anigu waa waalaan jiray, maya haddaan miirsaday adeer, walaqsada i qabtay, Darwiish baa i qabtay oo jamaahiir baa i qabatay, mana cabaadin beendhe. Godkaana waxaan ballan waxaan ugu qaadnay Muuse Juudaanow, Muuse Juudaanow, horraysiya dambaysa ummadda Soomaaliyeed waa kula hadashay. Eegey, eegey, dhagihii Ilaahay waaniyaase waansan oo waano iyo wanaag waxba ku qaadan maysid. Wuxuu yidhi anun baa dirqinaye daga uma daloolaan, imisaan ka daandhiri, imisaase loo diga, war la baxaday dhowdahay. Waa diiday. Saakan intaad khamiis soo gashatay, khamiis.
Khamiis intaad soo gashatay oo 70 daalin oo Ilaahay ka furto, diinta Ilaahay ka been sheegaya, waxa weeye qol ku soo xidhatay baa tiri nabadda anigu waan ogolahay, ayaa damaanad qaadaya. Nabadi iman mayso oo lagu wada noolaan maayo oo lagu wada joogi maayo, oo wallaahi baan ku iri inaad nabad dambe aragtid, yaa waa nabad dambe oo aad aragtid waa habeenkii xalay ha oo tagay. Muuse Juudaan wuxuu yidhi liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqayoon buu yidhi. Liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqayoon. Haddii la gudaayo daalinka, qofka daalinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo seeta dheeraya. Eegey, waa laguu seeta dheeraynayay tan iyo tii baan ku tan iyo tii Muuse Juudaano waa laguu seeta dheeraynayay, laakiin gacan Darwiish inaad ku baxdid oo gacan jamaahiir ku baxdid oo goora habeen ahayn maalin ahayn, sida gorgorka baan ku iri, sida gorgorku maska madaxa u qabtay madaxa lagu qabtaa kuu qornayd baan ku wuxuu yidhi nafay ninku doonay kuwaa, nafay ninku doonay kuwaa. Intii yarayd ee caawa soo ruqaansatayna eegey ee firxadka ahayd ee islahayd, intii yarayd ee islahayd baxso ee firxadka ahaydna jamaahiirtii baa ku ruqaansatay, waa lagu afuray, afur weynaa ka dhacay meesha. Waxaan leeyahay odayaasha Caynaba ka soo hadlaya ole Faarax Jaamac Guuleed oo dhakhtara baa caddeeyey. Warrinkani war yaa war idinka tegin, yaa war idinka tegin. Labada ninaad u doodaysaan, laba nin oo la yaqaan eegey oo la dhalay oo waxa weeye abtiyaal loo yahay oo caasi noqday, nin hooyadii madaafiic la dhacaya, madaafiic nin hooyadii la dhacaya eegey, cabaad weyne idinkaa laydinka helaa. Nin hooyadii dhashay iyo habaryartii iyo inaabtigii iyo abtigii dilaya, cabaad weyn Muuse Juudaan idinkaa laydinka helaa. Argagixisoy, waxba yaan catowg iyo calaacalku idinka dhammaanin. Nimankana warkoodu waa cadyihin, laba nin oo la yaqaan oo askar ah. Ninkaa koorka madow aleediin waa waalayahay. Ciidamadii wuxuu ku jiray Kalshaale, Kalshaale, Kalshaale ku jiray, raggii loogu quusgooyey buu ku jiray Kalshaale. Qaar baaba hilib ceedhin cuni jiray, hilibka ceedhin, hilibka ceedhin qaar baa cuni jiray say isu waalaan. Waxa waa shuqul Etoobiyaan, macnaha shuqul waxaa la yidhahdaa axmaara la yidhahdaa, shuqul Etoobiyaan baa la yidhaahdaa in la iswaalo. War adduunkan casrigan maanta la marayo qof jaajuus ah oo isa soo waalay waa laga tegey. Waxaasi qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad iyo wuu socon jiray. Maxaa idinka qaldan adduunka? Ma qarni baa ka dambaysaan? Waxaa lagu jiraa 2023, qarnigii 21aad baa lagu jira. Miyir ba yeelan maysaan miya? Siyaad Barre maalintuu Muqdisho ka baxay oo Soomaali duntay, Muuse Juudanow baa adiga iyo Saleemaan Gaal iyo Faysal Faaruq eege miyir idinku dambeysay iyo ina Kaahinka calaacastaa, calaacasta guriga Morgan ka baroorata. Waxaa miyir ugu dambeysay maalintii dowladda Soomaaliya burburtay. Saacaddu waxay waa niman 80 jiraa oo all fishin ah oo all weer wata oo taatika laga tegey, laga tegey. Adduunka maxaa la marayaa? Adduunka waxaa la marayaa duqsi, duqsi baan quri. Waxa weeye alaab electric sida duqsiga inta loo sameeyo iyo drone iyo baa la maraya, gorgor electriga baa la maraya adduunka. Jaajuuska waxa maanta aanu Gooja Cadde saa ugu soo sawirayno waa drone. Idinkuna inaad dhoohan tihiin ood waalan tihiin oo 80 jiro toobadseega tihiin. Taatikadii Hitler baad wadataan, Hitler oo qof ninka dharcadkaa wax waalan iska dhigi jiray, ciidda cuni jiray, iska qosli jiray, kawaalan baa wax laga wardoonaaba. Carabtaaba soo afjartay sheekada. Alxikma fii majnuun, xikmaduba qofka waalan bayba ku dhex jirtaa, bayba taagan yihiin Carabtu. Macnaha qof isa soo waalayo, mid hilib ceedhin cuna iyo hooyaday meeda iyo ascada xagee iga xigtaa iyo markaan Maraaga imi baa irbadu iga baxday buu leeyahay. Mid Maraaga markaan imi hee baa irbadu iga baxday. Maya, dusmada markaa maraysa, dusmada ha Yogoori markaa soo dhaaftay maya, ha Dhuxun markaa timi, Cabdimadoobe is aragteen, Cabdimadoobe iyo jamaahiirtii iyo Jimcaalo iyo Dhukuul Bayr iyo markaas aragteen iyo Fuaad Xanaano iyo raggii ragga ahaa ee jamaahiirta qalasyadii markaas aragteen, eegey wiilashii ilmaha hartay markaas aragteen baa irbadii kaa baxday. Afartuba waa afar jaajuus wey, afartuba waa afar jaajuus. Daalinimaad usoo dirteen dadkayga inay laayaan baad usoo dirteen, in ummadayda xasuuqaan baad usoo dirteen. Waxba hanaga hanoo soo calaacalina. Ragna weligiisaa la kala qaban jira. Waa maxay taaho? Taaho waa maxay? Idinku 10 sooma haysaan, 100 iyo jajab baa laydinka hayaa. Rag weligiisaa la kala qaadan jiray. Adeerayaal, kuwa iyaga waalan ee cilaajka ka soo baxa, cilaajka ee caadiga u waalan ee la yaqaan ee caan caan dhalay ah baad suud usoo xidhaan, suud.
Mid maalin dhawata xudun ka tegey oo waxa weye ka cararay oo Hargeysa tegey oo cilaaj ah, cilaaj oo dadkii dhalay leeyihiin war wawaalay, war noo soo celiya, war lihina lamaya, war waa dhaqaaq, war cilaaj buu ka baxsaday, war soo qabta baatuud usoo xidheen. Markaasuu leeyay haddaan ahay siyaasi oo xildhibaan ka dhigteen oo darajooyin siisan, darajooyin kuwa iyaga caadiga u wallaa macnaha ee cilaajka ahaa baa darajooyin u xidheen, xildhibaana ka dhigteen oo waxa weye siyaasad soo geliseen. Idinkuna daalimiintiinnii Ilaahay ka furtay ee doonayay rugtayada iyo guryahaygii hooyooyinka inay xasuuqaan baa maanta waxaa leeyihi hala soo daayo oo madays bay naga dhexaysaa. Waryaare, innaga masudayn bay naga dhexaysaa? Maxaa miyaa waalantihiin? Caqli ma jira miyaa? Wuu ma ka dhigteen? Xiskii baa barmaqan yahay. Ma isudayn bay naga dhexaysaa? Ninkaad madaafiicda la dhacaysid, eed maatadiisa xasuuqaysid, eed ubadkiisa gubaysid, eed hooyadii qaxinaysid, eed ummadiisa leynaysid maanaan hayn. Waxaan idiin sheegaynaa dadku waxa weeye wax walbaa leeyahay. War waxa ma nihin cid allaaliya cid Muuse Juudaan la socotaa. Ehelnimaa naga dhaxayn, walaalnimaa naga dhaxayn, soomaalinimaa naga dhaxayn, diin baa naga dhaxayn, dhaqan baa naga dhaxayn. Wax allaaliya waxaanu wadaagnaa ma jirto. Wax allaaliya waxaynu wadaagno Muuse Juudaan iyo cidda la safan iyo argagixisada iyo Soomaalidiid waxba ma wadaagno. Maxaa inaga dhexeeyaba? War diintaan xitaa inaga dhexayn baan ku niyo dhinacaaga kaga jir, ana dhinacayga kaga aayadaada qaado, aayaddeedan qaadanaya. Xataa waan kuri wada subcin maynaan ku niyo. Adna waxaa leedahay waxaan igu sheegayaa in la soo daayo ninkaas waa xanuunsanaya. Afartaa nin waa la hayaa, waana afar daalin, sharciga islaamkaana la marinaya iyo waxa weeye jamaahiirtaas iyo waxa weeye iyo maxkamaddaas u goyso. Rag waa haysataan, anagu macatowne ya kuwayga dhaqaaqa ahaa, dhaqaaqa ee dheerku ka daadanaya baa Hargeysa geysa koodhar usoo xidheen oo leedihiin ninkanaa matala Dhulbahanta iyo Harti, ninkanaa matala. Adkaysta, ha la adkaysto, sii sheergaraya barnaamijka. Waa la cibaadaystay, waa la cibaadaystay, cibaadaa ka dhacday halka. Guul iyo gobonimo wallaahi waa taasoo abadaa. Gaari Muuse Juudaan oo haddaad la baxdid, gaari haddaad Gooja Cadde kala baxdid, haddaad ku dhammaan weydo oo taariikhdu ku qori weydo xabaalo Cabaad Weyn iyo qabuurihii Cabaadweynta iyo argagixisada haddaan dusha lagaga qorin oo aan 30 sano kadib halkaa waxa weeye loodhan halkaas waxaa ka dhacay xabaalo Cabaad Weyn, qabuuri Cabaadweynta haddaan loon iyo argagixisada maradaan ku jirin kuma jiro. Khayr iyo baraka haddii rajaynaya. Tan inta dib isugu milna barnaamijka ku xiga, raggaana waad aragtaan dee waa la caddeeyey. Waa laba ninoo shaamshuutaraa iyo laba basaasa guutay la socdeen, dhowr iyo toban nina waa ka yaaceen. Wax waali la yidhahdaana ma jiraan. So magacyadooda saddexaad ima sheegin. Shaafici Cali Dubad, Tufaax Darajo, waa kala simiran gabadha fanaanada walaalkeed laxmiyo wey. Islaanta dhashayna waa habaryartay ya Safiya Cabdullaahi Buryar, waa habaryartay wey. Malaada eegi kaa kalena islaan Samakaab Axmed oo odolaa baa dhashay oo islaan habaryartaya baa dhashay. Kuwa la dhalaaba ugu daranba daalin daalin dhalay haddaad maqashid waaba kala dhalo. War maanaa hooyaday xabad la dhici kara? War maanaa abtiyaday? Waxaa wey Garxajis baa rareeyey ah. Ilaahay baan ku dhaartay maanta tuulo Garxajis leeyahay eegay haddii la yidhaahdo kaalay soo gub maanta oo tag, ayeyday adduunkaan ugu jeclaa Raxme Xaamud, Ilaahow Rabbiyow waxaa weeye cimriga u dheeray oo caafimaad sii, dushaa igu qaadi jirtay. Bal hadda eeg dhabteedaan ku kaasi jiray cuntada afka dhasheeda anay igu jeclay. Maanaa anigu maanta Habar Yoonis iyo Muuse Ismaaciil xabad la dhici kara? Gun la kor dhigay oo la hoos dhigay baa tiri. Khayr iyo baraka dirisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.